Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkeena caawa. Qodobadan kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo hanjabaadii ugu kululeed kasoo diray dalka Itoobiya xilli uu khudbad u jeedinayay askar ka tirsan ciidamada militariga Itoobiya. Haddaba maxay tahay hanjabaadan kasoo yeertay ra-iisul wasaaraha Itoobiya? Maxaase xilligan kusoo beegay? Barnaamijwareedkan ayaanu kusoo qaadi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono xogta kulanka kale ee ay u madla yihiin dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo macluumaad laga helay. Haddaba maxaa ka jira inay mar kale is arkayaan wufuud sare oo ka kala socdo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya kadib fashalkii uu kusoo dhammaaday shirkii Ankara? Macluumaad iyo xogo culus ayaanu arrintaas idinkaga heenaa oo aad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si aad iyo aad kaga carooday kadib markii uu ku hungoobay in uu kulansiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya intii lagu guda jiray shirka Shiinaha. Haddaba maxaa ka jira inay kala dhaqaaqeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle kadib bahdilkii uu la kulmay ra-iisul wasaaraha wadanka Itoobiya oo uu madaxweyne Xasan Sheekh ka diiday inuu xiteer salaanta ka qaado? Waxaa idila wadaagi doonaa Ismaaciil Cumar Geelle oo ka caroon kara dowladda federaalka Soomaaliya iyo nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa ka dhacay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha waadan ogeen? Xogo ayaan idinkaga heenaa, xogahaas iyo xogo kale oo xasaasi ah ayaanu qodobadeena caawa kusoo qaadi doonaa. Fadlan daawade, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, nagu soo biir, muuqaalkan like saar, sidoo kaleetana subscribe saar barteena YouTube-ka ee Soomaali Weyn. Wararkeena oo idil ayaanu gudageli doonaa. Waxaad daawan doontaan qodobadii aad maqasheen iyo dhacdooyin kale oo aan idiin qarinayo. Waa hagaag, aan ku bilaabo. Haddii aan wararkeena caawa ku bilowna, islamarkaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo soo saaray fariin hanjabaada oo ku socota dowladaha Soomaaliya iyo Masar, islamarkaasina si la yaab lagu goodiyey dowladahan. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali ayaa soo saaray hadal u muuqda hanjabaad ku socota Soomaaliya iyo sidoo kale Masar, kuwaasi oo dhowaan dhinaca saare gaarana heshiis adag oo dhinaca difaaca ah. Itoobiya iyo Masar oo ay xilligan ka dhexayso cadaawad salka ku hayso biyo-xidheenka webiga Niil, ayaa dowladda waddanka Masar waxay xilligan heshiis dhinaca difaaca ay la saxiixatay Soomaaliya, iyadoo arrintaas cabsi xooggan ay ku abuurtay dowladda waddanka Itoobiya, islamarkaasina dhinaca kale uu soconayo qorshe ciidan oo ay dowladda Masar ciidamo tiro badan ay ku keenayso gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo arrimahaasi oo idilse qoto dheer kaga hadlay ayaa soo saaray hadal u muuqda in xilligan uu si adag ugu goodinayo dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa sheegay in dalkiisa uusan ku duuli doonin waddan kale, horena uusan ugu duulin, haddiise buu yidhi laysku dayay in lasoo weeraro ay isdifaaci doonaan. Arrintaasi oo u muuqato in mar walba dowladda Itoobiya ay dagaal diyaar u tahay. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa dadkiisa ugu baaqay inay muujiyaan midnimo, taasi oo muujinaysa inuu ku goodinayo oo uu ku goobaabinayo dadkiisa dagaal, xilli laga cabsi qabay in Soomaaliya ay noqoto furin dagaal oo Masar iyo Itoobiya ah. Itoobiya weligeed dal kale kuma duulin, balse kuwa nagu soo duulay weligood ma aha kuwa guuleysta. Waxaan hadda u sheegayaa inaan iska difaaci doono kuwa halista ku ahaa qarnimadeena, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo fariin cusub soo saaray. Hadalkan ayaa kusoo beegmay iyada oo dowladda waddanka Itoobiya heshiis xadgudub ku ah qarnimada Soomaaliya ee la gashay Somaliland, taasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamtay mid sharci dara ah. Sidoo kale waxa uu imaanayaa xilli madaxda dowladda Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay fariimo kala duwan ay soo jeedinayeen, kuwaasi oo inta badan laga dheehan karay diyaargarow dagaal, iyada oo inta badan ay ku celcelinayeen isticmaalka ereyga cadowga oo ay ula jeedaan dowladaha Soomaaliya iyo Masar. Si kastaba ha noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga sugayaa sida ay kaga jawaabto hadallada qalafsan ee kasoo yeeraya madaxda Itoobiya. Geesta kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si xun u bahdilay ra-iisul wasaaraha Itoobiya intii lagu guda jiray shirweynihii ka dhacay magaalada Beijing ee dalka Shiinaha ee u dhexeeya Afrika iyo Shiinaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lasoo wariyey inuu qaaday tallaabo geesinimo leh inta lagu guda jiray shirweynaha Shiinaha iyo Afrika, kadib markii uu si cad kaga diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti in uu la kulmo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Arrintan ayaa timaaday kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay u yimaadeen laba madaxweyne oo Afrikaan oo u weeliyo madaxweynaha Jabuuti, islamarkaasina ay ka dalbadeen in uu la kulmo ra-iisul wasaare Abiy. Madaxweyneyaashan oo uu horboodayay madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa ku yimaaday dalab ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu u soo jeediyey oo ah inuu la kulmo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka ayaa ganafka ku dhuftay, islamarkaasina si cad u diiday in uu xitir salaanta ka qaado Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, taasi oo ah badilkii ugu xooganaa ama bahdilkii ugu xooganaa ee uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula kacay ra-iisul wasaaraha Etoobiya intii lagu guda jiray shirweynaha Shiinaha. Arrintan ayaa lagu fasiray dhibco siyaasadeed oo xoog leh oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaatay Abay, iyada oo dadka arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda udirsan ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya uu ku adkaystay in uusan la kulmi doonin Abi oo ku xadgudbay qarnimada Soomaaliya ilaa iyo inta uu ka laabanayo heshiiskii xadgudubka ku ahaa madaxbannaanida Soomaaliya uu la galay maamulka Somalilan. Dowladda waddanka Etoobiya ayaa heshiis la gashay Somalilan, iyada oo sheegtay inay aqoonsan doonto Somalilan, iyadoo dhinaca kaleetana Etoobiya ay ka dalbatay Somalilan inay siiso qeyb ka mid ah badda Soomaaliya, taasi oo dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay inay tahay mid sharci daraa, islamarkaasina xadgudub ku ahaa qarnimada Soomaaliya. Si kastaba ha noqotee, tallaabadan ayaa waxay noqotay mid fadeexad xoogan ku noqotay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Geesaha kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirno war cusub oo kasoo kordhayay wadahadalada Soomaaliya iyo Etoobiya ee Turkiga, dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhigeeda Etoobiya ayaa la filayaa in mar kale ay sii ambaqaadaan wadahadalada uga socdo magaalada Ankara ee dalka Turkiga oo fashilmay bilowgii bishiina weedaaratay. Warar cusub oo soo baxaya ayaa sheegaya in labada dal ay mar kale sii bilaabi doonaan wadahadaladooda, islamarkaasina 17-ka bishan ay isugu tegi doonaan magaalada Ankara, waxaana dhexdhexaadin doona mar kale dowladda waddanka Turkiga oo dadaal badan ku bixinayso sidii xal looga gaari lahaa khilaafka iyo madmadowga u dhexeeya labada dowladood. Wasaaradaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa lagu waramayaa inay sii tegi doonaan wasiiradooda magaalada Ankara ee dalka Turkiga, iyagoo u gogol xaari doono dadaallo wadahadallo oo la filayo in uu si foolka foolah uga furmo magaalada Ankara. Kulankan ayaa noqon doona kii saddexaad oo ka dhacay magaalada Ankara, waxaana hore natiijo la-aan ugu soo dhammaaday kulamo hore oo dhacay. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in kulankan uu noqon doono midkii ugu dambeeyey, iyada oo haddii lagu heshiin waayo waxyaabaha miiska saaran ay dhici karto kala tag weyn iyo in wadahadalladu gebi ahaanba ay burburaan. Soomaaliya ayaa weli ku adkeysanaysa mowqifkeeda ku aadan in marka hore Etoobiya ka laabato heshiiska ay la gashay Somalilan, halka Itoobiyana dhankeedu ay ku adkeysanayso go-aankeeda ah in uu dhaqan golo heshiiskaasi oo ay ka carootay dowladda Soomaaliya. Xiisada ka dhalatay heshiiskan ayaa cirkas kusii shareertay, waxaana si weyn looga dareemayaa gobolka kadib markii ay kusoo biirtay dowladda waddanka Masar oo dhowaan heshiis difaac la saxiixatay dowladda Soomaaliya, kaasi oo dhigayay in ciidamada Masar la keeni doono gudaha Soomaaliya, taasi oo iyaduna ay ka hor timaadeen dowladda Etoobiya oo muran la xiriira webiga Niil ay isku hayaan dowladda waddanka Masar. Haddaba wadahadalladan dib kaga furmaya magaalada Ankara sidee ayaad u aragtaa? Daawada, aragteeda hoos nugula bararkeena.